Warbixintan waxaynu ku eegeynaa doorashooyinka muhiimka ah ee ka dhacaya maalinta berri ee Talaadada Agost 11 ay tahay gobolada Wisconsin iyo Minnesota, iyo sidoo kale doorasho ka dhacday gobolka Tennessee oo nin xildhibaan ah oo jamhuuri ah oo muslimiinta nacaybkooda mar walba ku hadli jiray kursiga looga qaatay. Waxaan kaloo warbixinta kusoo gudbin doonaa gabadhii shaqadeeda looga eriyey kadib markii ay tiri Falastiin xor ah ay ku dhawaaqday, oo hadda lacag boqolaal kun ah dadku ugu yabooheen. Dhammaan qodobadaasi ayaan warbixintan ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaana jeclahay in channelkan aad kusoo dhawaataan oo aad noo share garaysaan warbixinada halkan aan kusoo gudbino haddii Alla idmo. Haddii aan ku horeyno gobolka Wisconsin, waxaa ka dhacaysa doorasho muhiim ah oo gobolkaasi ee doorashada isreebka ee xisbiga Dimuqraadiga. Indhaha ayaana halkaasi kusii wada jeeda, maxaa yeelay sidii ka dhacday Michigan oo toddobaadkii hore Talaadadii loo wada sugayay, ma waxaa guuleysan doona garabka progressiveka ee Cabdul Al Sayid mise waxaa guuleysan doona garabka dhexdhexaadka ah ee xisbiga Dimuqraadiga ee hogaankiisu ay dabcan gadaal ka taagnaayeen Haley Stevens? Dabcan Cabdulna oo aakhirka ku guuleystay doorashadaasi Wisconsin. Sidoo kale indhaha ayaa kusii wada jeeda. Waxaa loo tartamayaa guddoomiyaha gobolkaasi ee qofkii noqon lahaa. Dabcan dhinaca Dimuqraadiga ayaana saameyn adag dabcan doorashada halkaasi ka dhacaysa ay leedahay, maxaa yeelay gabar ka tirsan garabka progressiveka, siiba kuwa la yiraahdo socialist ee xisbiga Dimuqraadiga garabkaasi ka tirsan oo xildhibaan gobolka ah, Francesca Hong la yiraahdo, ayaa waxa ay hogaamineysaa dhowr qof oo dhinaca Dimuqraadiga ka tartamaya, islamarkaasina doonaya inay noqdaan musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Dhammaan ra'yi aruurinada gobolkaasi laga sameeyey waxa ay sheegayaan in Hong oo dabcan progressive ah ay maalinta beri ah wacdaro dhigi doonto, islamarkaasina ay u badan tahay inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee guddoomiyaha gobolka Wisconsin ugu tartamaysa xisbiga marka la gaaro bisha November ee doorashada gobolkaasi ka dhacaysa. Dabcan guddoomiyaha gobolkaasi oo ah nin dimuqraadi ah oo xilka ka degaya amaba howlgab noqonaya iyo dhammaan madaxweynta xisbiga Dimuqraadiga waxa ay ka digayaan in Hong ay guuleysato maalinta berri ah, waxaana ay leeyihiin ama ay is adeegsanayaan isla warbixinadii ka dhanka ahaa Cabdul loo adeegsanaya ee ah in marka la gaaro November doorashada dhacaysa Jamhuurigu ay guuleysan karaan oo qof aan dhexdhexaad ahayn amaba qof dhinaca progressiveka ah gobolkaasi Wisconsin uusan kasoo bixi karin, sida uu ku doodayo guddoomiyaha gobolkaasi. Laakiin ra'yi aruurnada ilaa hadda la sameynayo ayaa sheegaya inay wax badan ka horeyso, ilaa 10 in ka badan dhibcood ay ka horeyso dadka iyada la tartamaya. Waxaa kaloo xusid mudan in nin horey guddoomiye ku-xigeen gobolkaasi uga soo noqday aqalka Senate-ka ee u orday, dabcan gobolkana si weyn loogu yaqaano, oo tartankaasi isaga haray. Dabcan waxyaabahaasi oo dhanna waxay saacidayaan baa laleeyahay in Hong ee maalinta berri ah noqon doonto qofka ku guuleysta doorashada gobolkaasi Wisconsin ka dhacaysa, taasi oo mar kale dhabarjab weyn ku noqon doonta dhinaca madaxweynta amaba xisbiga Dimuqraadiga qeybtiisa establishmentka la yiraahdo, iyagu isku tusaya inay yihiin dhexdhexaad kana soo horjeeda garabkan kacdoonka wada ee progressiveka ah oo taageeradoodu markan ay sii ziyaadayso. Dabcan gabadhan waxay kala mid tahay Cabdul sida inay cambaareyso siyaasadaha lagu taageerayo Israa'iil, xasuuqa Gaza ayay u aqoonsan tahay in waxa ka dhacay Gaza ay yihiin xasuuq. Sidoo kale waxa ay taageersan tahay in dadku caafimaad ay helaan, waxyaabo badan oo socialist ah oo xitaa wayba kasii duwan tahay Cabdul oo isagu sheegay inuu yahay nin ra-sumaali ah amaba capitalist ah, laakiin iyadu waxay aaminsan tahay inay tahay, ayna sheegtay inay tahay qof socialist ah. Marka doorashadaasi berri indhaha ayaa lagu wada hayaa. Doorashada kale iyadana si weyn indhaha loogu hayo maalmihii ugu dambeeyey, Senator Bernie Sanders oo dhinaca progressiveka ah uu aada ugu lug lahaa, islamarkaasina uu tegey gobolka Minnesota ayay ka dhacaysaa. Dabcan waxaana isku haya oo ku tartamaya labadan garab ee garabka progressiveka ah iyo garabka dhexdhexaadka ah amaba establishmentka ah. Establishmentka dabcan waxa ay wataan gabadha la yiraahdo Angie Craig oo iyadu ah xubin ka tirsan golaha wakiilada ee Mareykanka. Dabcan waxay hadda u ordeysaa inay noqoto senatorka buuxinaya Kursiga ay banaynayso amaba ay howlgabka ka noqonayso Senator Tina Smith, oo iyadu sheegtay in sanadkan aysan tartami doonin. Dabcan marka Gregg waxaa la tartamaysa haweeney kale oo iyadoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, Peggy Flanagan la yiraahdo. Dabcan gabadhaasi oo ah progressive, islamarkaasina taageero ka helaysa garabka progressiveka ugu horeeyo, Senator Bernie Sanders. Saadaalada la sameynayo ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan, ama ra'yi ururnada ku salaysan waxay muujinayaan in Flanagan maalinta beri ah ay wacdaro dhigi doonto, islamarkaasina ay u badan tahay in ay ku guuleysato musharaxa senadka ee xisbiga Dimuqraadiga doorashada bisha November. Gobolkaasi oo dhinaca buluuga amaba Dimuqraadiga loo xagliyana ay u badan tahay in marka la gaaro November kursigaasi ay iyadu soo heli doonto, waana guul kale oo garabka progressiveku ay gaari doonaan haddii Flanagan ay kursigaasi maalinta beri ah hesho. Dabcan Minnesota waxaa kaloo ka dhacaysa doorashada guddoomiyaha gobolkaasi, maadaama Tim Walz uusan tartamaynin hadda, waxaana loo badinayaa in musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ay noqonto senator hadda ka tirsan aqalka Senatka ee Mareykanka, gobolkaasina muddo dheer aqalka Senatka ku matalaysay, Amy Klobuchar, oo horeyn madaxweynaha Mareykanka ugu tartantay laakiin ku guuldaraysatay, laakiin loo badinayo in maalinta beri ah iyadoo dabcan noqon doonto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada bisha November dhacaysa, ayna u badan tahay inay ku guuleysato jagadaasi marka November la gaaro. Doorashadii gobolka Michigan toddobaadkii hore ka dhacday Cabdul uu kusoo baxay ayaa weli warbaahinta Mareykanku ay si weyn u hadalhayaan. Dabcan waxaana doorashadaasi marka uu guuleystay kadib xisbiga Dimuqraadigu ay muujiyaan in ay markan ay garab taagan yihiin musharaxooda, islamarkaasina ay Cabdul hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan sidii uu doorashada bisha November dhacaysa oo uga guuleysan lahaa Mike Rogers oo dhinaca Jamhuuriga u tartamaya. Dabcan waxyaabahii ugu dambeeyana waxaa kamid ah in Cabdul ay wada hadleen madaxda sarsare ee xisbiga Dimuqraadiga ee garabka establishmentka, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Dabcan gabadhii ay tartameen, Haley Stevens, iyo sidoo kale madaxda kale ee xisbiga ee gobolkaasi ayaa iyana garab istaagay, islamarkaasina dhowr xafladood ayay wada qabteen oo dabcan ay ku muujinayaan inay ku garab joogaan Cabdul sidii kursigaasi aqalka Senadka uu ku heli lahaa marka la gaaro bisha November. Doorashada kale ee sida weyn aadka loogu hadalhayo natiijadeeda waxa ay tahay mid ka dhacday degmada shanaad ee gobolka Tennessee. Dabcan waxaana looga adkaaday musharax kursigiisa doonayay inuu mar kale dib u helo oo Republican amaba Jamhuuri ah oo lagu magacaabo Andy Ogle. Ninkan ayaa waxa uu xildhibaan gobolkaasi ama degmadaasi matalaya ahaa tan iyo 2022-kii, waxaana uu taageero weyn ka helayay dhinaca madaxweyne Donald Trump oo sheegay in dadku ay isaga u codeeyaan. Laakiin waxaa si lama filaana uga guuleystay Charlie Hatcher nin la yiraahdo oo horey uu ahaan jiray agaasimaha dhinaca beeraha ee gobolkaasi Tennessee. Dabcan waxaana uu ku guuleystay musharaxnimada xisbiga degmadaasi oo ah degmo dhinaca Republicaanka ama Jamhuuriga u janjeertana. Waxaa la filayaa in Hatcher uu dib u qaadan doono ama kursigaas uu ka qaadan doono dhinaca Dimuqraadiga. Taasina waxa ay banaanka dhigtay in ninka la yiraahdo Andy Ogle uusan mar dambe kasii mid ahaan doonin golaha wakiilada ee Mareykanka, mar haddii isreebkii xisbiga Jamhuuriga gudihiisa looga adkaaday. Ninkan waxyaabo badan ayaa lagu yaqaanay uu ku hadli jiray oo islaam nacayb ah. Waxaa ka mid ah in Mamdani oo kale uu ku baaqay, duqa magaalada New York, uu ku baaqay in dhalashada lagala noqdo, islamarkaasina laga masaafuriyo Mareykanka, dibna loogu celiyo wadanka uu ku dhashay ee Uganda. Waxaa kaloo arrimaha muslimiinta Mareykanka mar uu ka hadlay uu sheegay muslimiintu inaysan wadankan uusan wadankoodii ahayn, islamarkaasina meel aysan uga banaanayn. Dabcan ninka isaga kasoo horjeeday, Charlie Hatcher la yiraahdo, ayaa arrintaasi mar wax laga weydiiyey waxa uu sheegay muslimiintu inay yihiin dad sharciga wadanka u hogaansan, islamarkaasina askarta Mareykanka ay qeyb ka yihiin, islamarkaana hadaladaasi aysan ahayn hadallo ku habboon in dadka muslimiinta ah loo jeediyo. Inkastoo siyaasadahaasi muslim nacaybka aysan u badnayn inuu kursigiisa ku waayey, haddana ninkan dabcan banaanka ayaa la dhigay oo hadda doorashadaasi guuldaro weyn ayaa kaga soo hoyatay. Waxyaabaha kale oo muslim nacaybka uu ku hadli jiray waxaa kamid ah inuu aad u taageersanaa Israa'iil iyo weliba xasuuqa ay ku wada Gaza. Dhowr mar uu hadlayna waxa uu sheegay oo la weydiiyey arrintaasi inuu sheegay in dhammaan dadka ku nool Gaza ay yihiin Xamaas, ayna tahay in dhammaantood la baabi'iyo amaba la laayo, sida uu yiri. Dabcan hadalladaasi oo ah hadallo muujinaya nacaybka faraha badan ee ninkaasi ku jiray.
Laakiin hadda waxaa muuqata in kursigaasi uu waayey, islamarkaasina haddiiba uu qaylinayo, isagoo banaanka ka qaylin doono hadda kadib, oo isagoo xil haya uusan dabcan arrimaha Muslim nacaybka ah kusii hadli doonin. Sheekada ugu dambeysa inaan idiin hayo waxay tahay sheeko dhacday toddobaadkii hore. Gabar ka shaqeynaysay maqaayadda cuntada fudud ama fast foodka laga gato ayaa waxa ay uu dhex maray xurguf ay dhex martay nin macaamiisha ka mid ahaa. Ninkaasi oo u sheegay intay weydiisa halkee ayaad ka timid, ayuu u sheegay inuu ka yimid Israa'iil, isagoo calanka wadankaasina ama astaanta wadankaasi la soo baxay. Isla markiina gabadha waxay ku qaylisay "Falastiin ha xorowdo." Dabcan arrintaasi ayuu video ka duubay, videogaas ayaana noqday mid aada ugu baahay baraha bulshada. Ninkaasi ayaa dacwo ka gudbiyey maamulkii maqaayadaasi u gudbiyey, gabadhiina sidaas ayaa shaqadii looga eriyey, keliya inay tiri "Falastiin ha xorowdo", inkastoo ay dib ka faahfaahisay ee sheegtay in aysan weydiinin meesha uu ka yimid dal ahaan ee ay weydiisay xaafadda uu ka yimid. Haddana dabcan waxa ay kusii adkeysatay inay qabto "Falastiin ha xorowdo", islamarkaasina xorriyadeeda hadalka shaqada looga eriyey. Marka waxaa cajiiba markii shaqadeeda weysay in isla markii GoFundMe loo furay, dad kumanaan ah, ilaa 7000 ilaa 8000 oo qofna ay halkaasi lacago ugu deeqeen. Lacagtaasina hadda ay sii marayso wax ka badan 230,000 oo doolarka Maraykanka ah. Gabadhaas waxaa laga yaabaa sanadka dhanba inay sameynaysay ama dukaan maqaayadaas ay ka qaadan jirtay wax ka yar 30,000 oo dollar, laakiin waxaad u malaysaa in hadalkaasi uu faraj u noqday, islamarkaasina ay lacag boqolaal kun ah oo ay 5ta sano ay soo socoto laga yaaba inaysanba heli lahayn haddii ay kasii shaqeyn lahayd maqaayadaasi, in hadda ay helayso lacag. Waxaa la doonayaa amaba goolka yoolka loo aruurinayo lacagta in la gaarsiiyo ilaa 250,000 oo doolarka Maraykanka ah, laakiin ilaa hadda wax aad u yar ayaa lacagtaasi ka dhiman, maadaama 230 iyo dhowr kun ay sii maraysa lacagta ilaa hadda la aruuriyey. Taasina waxay muujinaysaa in dad badan ay garab joogsadeen, islamarkaasina garab istaageen, kuna dhiirinayaan go-aanka ay qaadatay ee ugu doodeyso dadka masaakiinta ah amaba dhibaataysan ee reer Falastiin. Intaas ayaan kusoo goobaynaa warbixinadeeni maanta. Waxaa noo ballan ah maalinta berri ah iyo doorashooyinkaasi natiijooyinka kasoo baxa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono haddii Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaana idin leeyahay nabadgelyo.